Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Jubba TV. Kusoo dhawaada war wixii gudaha iyo daafaca caalamka naga soo gaaray. Anigoo Durdur ayaa idin warami doona stuudiya dhexe ee Muqdisho ayuuna warka idinkaga imaanaya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal qorshaysan ay ku dishay 49 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Golaha wasiirada oo ansixiyey hindis sharciyeedka dhowrista maalgashayaasha iyo maalgashiyada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay heshiis dhexmaray Soomaaliya iyo Masar. Shirka deyn cafinta Soomaaliya oo u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha lacagta adduunka oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Nairobi dalka Kenya.
In laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay Khamiis 19-ka Januari sanadka 2023 dib loo bilaabay qaadista canshuuraha guryaha.
Maamulka gobolka Banaadir oo dib u bilaabay qaadista canshuuraha guryaha. Shaqaalaha qaybta amniga ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo shaqo joojin sameeyey. Waxgaradka Koonfur Galbeed oo soo dhaweeyey wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab in laga bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed. Qaramada Midoobay iyo ATMIS oo ka shiray xaaladda amni ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand oo iscasishay. Qodobadaas iyo hadba wixii kusoo kordha inta aynu ku guda jirno warkeeni habeennimo ayaad ku daawan doontaan. Markaasi oo diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan.